Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo waxyaabaha ay qorayaan wargeysyada ka faallooda guud ahaan kubadda cagta saacadihii ugu dambeeyay. Waxaan maanta idin hayaa saaxiibayaal arrintii kala qabsatay kulankii shalay Cristiano Ronaldo iyo tababare Ten Hag. Man United oo bedelka Cristiano isha ku haysa xidiga PSG ee Neymar Jr. Lionel Messi oo qarka u saaran inuu gaadho iskoor weyn weyn oo xirfadiisa ah. Waxaynu wax ka taataaban doonaa xulka Ingiriiska ee dumarka oo shalay ku maadsaday Wembley Stadium. Sidoo kalena Lewandowski oo qarka u saaran inuu gaadho iskoor 13 sano u xidhnaa Ibrahimovic. Barca oo soo bandhigtay saxiixeedii shanaad ee xagaagan. Sidoo kale Chelsea oo u bandhigtay Real Madrid Timo Werner iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaan aan bilaabin saaxiibayaal, like saara sina share galaysa asxaab badan oo gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan subscribe noo saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga, waxyaabaha kusoo kordhay kooxdaada. Aynu ku bilownay. Lionel ayaa qarka u saaran inuu gaadho iskoor xirfadiisa kubadda cagta aad muhiim u ah. Waxa uu qarka u saaran yahay inuu noqdo xidiga ugu koobabka badan intii kubadda cagta lasoo ciyaaray. Keliyana waxa uga dhiman hal title oo uu ku guuleysto. Hal koob oo uu sanadkan ku guuleysto ayaa keliya ugu dhiman inuu noqdo xidiga ugu koobabka badan leh intii kubadda lasoo ciyaarayay. Keliyana waxaa ka horeeya Dani Alves oo isagana dhawaanihii ugu dambeeyay iskoorkiisa keliya dhaxalkuu leeyahay uu daba dhigtay Lionel Messi oo sanadihii ugu dambeeyayba kolba kusoo dhawaanay. Iminkana waxaabuu marayaaba in hal koob uga dhiman yahay, 42 iyo 43 ay soo kala marayaan. Messi iskoorkan inuu sanadkan uu gaarayo shaki kuma jiro. PSG ama ha kula guuleysto Ligue 1-ka ama koobabka kale ha kula guuleysto ama Champions League sanadkan ha ku turto, inuu Messi gaarayo sanadkan laba cali isweydiin mayso. Lionel maalmo dhow wuu gaaraya iskoorkaasi, waana iskoor xirfadiisa muhiim u ah. Muddooyinkii ugu dambeeyayna waa laga dareemay inuu Messi aad u danaynayo si iskoorkaasi uu gaadhi lahaa. Wakaa Messi qarka u saaran inuu gaadho xidiga ugu koobabka badan leh inuu noqdo. Aynu nimaadno arrintii Cristiano Ronaldo iyo tababare Ten Hag kala qabsatay kulankii shalay ay ku ciyaarayeen Old Trafford, ay la ciyaarayeen kooxda reer Spain. Cristiano Ronaldo horta arrinta ugu weyn ayaa ahayd in Cristiano Ronaldo kooxda Manchester United kusoo noqdo muddo 52 maalmood ah. Xilli ciyaareedkii hore ayaa ugu dambeysay in taageerayaasha Manchester United ay arkaan Cristiano Ronaldo oo ku ciyaaray Old Trafford. Kulankani waxa uu ahaa kulankii ugu horreeyay oo kusoo noqday Cristiano Ronaldo Manchester United. Haddana waxa uu sameeyey ficilo aanay ku farxin jamaahiirta Old Trafford, isagoo laga dareemayay mar uu tababare Ten Hag ula hadlayay luqadda jirku waxay bixinaysay in Cristiano Ronaldo aanu ku qanacsanayn tababare Erik ten Hag. Kadib wadahadalo dhex maray, waxaanu Ten Hag uu soo saaray Cristiano Ronaldo haafkii dambe, daqiiqadu markii 46 marisay ayaa Cristiano laga soo saaray garoonka gudihiisa. Kadib markii ciyaartaasi Cristiano kasoo baxay, waxaabuu gebi ahaan garoonka ayuu dibadda uga baxay. Kamaradaha ayaa qabtay laacibkan oo garoonka dibadiisa uga baxay, wax dhacayna la garan maayo. Waxaana muuqata in Ronaldo uu doonayo weli inuu ku taagay go-aankiisa ahaa inuu ka baxo Old Trafford. Ronaldo sanadkan yeeli maayo inuu Europa League u ciyaaro. Ronaldo waxaan champion hay sanadkan ma soo celinayaan. Waad aragtaa ficilada uu sameynayo. Kaliya waxaa laga dareemayaa xidig inaanu ku qanacsan inuu garoonkan ka ciyaaro uu Manchester United sii joogo. Kaliya waxa uu rabaa xidig in la fasaxo. Waar iska fasaxa. Kibir badanaa. Cristiano aba laga soo gaaray wax kibir la idhaaba. Ninkan nin ka kibir badan kubadda cagta ma ciyaaraba. Ronaldo waxa damcay maya yeeli maayo inuu idin sii ciyaaro, iska fasaxa. Waxaaba idin roon inuu idinka maqnaadaba. Waayo say iskula haysteen weerarkiina waa la arki. Durtaba kulankii yimaade waa barbara laidinla galay. Maalmihii hore koox haween bay la geli, laakiin maanta koox horyaalka La Liga kaalmo hoose aan tobnaad iyo meelaha kasoo dhaadhicin baa barbara la gashay. Saddexda weerar aamina Sancho, Rashford iyo Martial. Martial ba wax kala ahaa oo kulmadii ugu dambeeyayba shabaga gaadhayay. Xidigaasi Rashford sanadka waxbuu soo wadaa. Iyo aamina sanadkan Rashford iyo Martial waxay dhalin doonaan goolal badan Premier League. Haddaba waxaa jirtay halhays ahayd Sunday King, Sunday the King play, aan idhaahdo Sunday the King play.
Waxaa haysta waxaa soo saaray Cristiano Ronaldo oo majalad ka faalinaysay oo taasi ugu soo qoray, waxaana ku xaqiijinaya kulankii Bertolo uu ciyaarayay. Haddaba baraha bulshada ayaa xidigan lagaga maadsaday kadib markii Lionel Messi uu isla Bertolo uu titlekiisii 42aad amaba koobkiisii 42aad uu qaaday, ayaa jamaahiirtu kusoo qoreen in Sunday Kick Play. Cristiano Ronaldo ba sheegayba, waxay leeyahay boqorka ciyaaraya ee kubadda cagta adiga maaha ee waa Lionel oo koobkiisii 42aad ku guuleystay, adiguna waxaad bilowday inaad Old Trafford haaf ciyaartoon dhammaan baad ka baxdo. Jamaahiirta ayaa ku mahadsanaya in Cristiano Ronaldo arrintaasi in baraha bulshada lagu arkayay saacadihii ugu dambeeyay. Taageerayaasha Lionel Messi dhib ayay ku hayaan Cristiano Ronaldo, iska samir, waxaa ku haysta maalin dhow in madaxa laga galo. Waxuu noqon doonaa in xidiga uu koobka badan leh intii kubadda cagta la ciyaarayay, wuxuu barbarayn doonaa Daniel Alves. Ogow, maalmo dhowna waxuu noqday, waxa uu qaatay abaalmarintiisa toddobaad, toddoba abaalmarin buu lambarka Ronaldo ayuu xidhay. Iminkana waxa uu socdaa inuu noqdo xidiga ugu koobka badan leh intii kubadda cagta la ciyaarayay. Manchester United ayaa iyaduna ficilkaasi uu sameeyey Cristiano Ronaldo kulankii shalay waxay bilaabeen inay beddelkiisa ay ka raadiyaan suuqa, waxayna wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in Manchester United ay isha ku hayso xidiga reer Brazil ee u ciyaara kooxdaasi PSG, Neymar, oo isaguna kooxdaasi muddooyinkii ugu dambeeyayba lalahaa uu ka baxaya, haddana warar cad aanay jirin. Waxay bilowday in beddelkiisa imikaba ay u dhaqaaqdaba kadib falkaasi uu sameeyey Cristiano Ronaldo. Way ka tanaasuli doontaa Cristiano, Manchester United way ka tanaasuli doontaa Cristiano Ronaldo kadib falkaasi marka uu sameeyey. Imika waxaa isha ku haysaa xidiga reer Brazil ee Neymar Junior. Haddii aan eegno koobka dumarka ee qaaraddaasi Yurub ee muddooyinkii ugu dambeeyay socday ayaa xalay soo gabagaboobay, waxaana ay guushu raacday xulka dumarka ee wadankaasi Ingiriiska oo ka adkaaday xulka dumarka ee Germany ciyaar kusoo dhamaatay 2-gool. Ciyaar inta badan la kala bixi waayay, 90-ka daqiiqo dhamaaday, extra time la isla aaday, kadibna gool la yimaadeen xulka dumarka ee Ingiriisku iyadoo ciyaarta ka hadhsan yihiin 10 daqiiqo. Runtii arrin ay u qaban kari waayeen raggu wadankaasi Ingiriiska ayay u qabteen dumarku, waana ceeb. Sanadkii hore ayaa xulka Talyaanigu isla garoonka ka adkaaday xulka ragga ee Ingiriiska oo halkaasi ceebna ka raacday. Maantana waa kuwa dumarkii ay usoo hooyeen guul kulankii xalay oo lagu kala baxay xulka dumarka ee Ingiriiska ee sidaasi ku hantay koobka Yurub, waana Yurub, waana Championska Yurub Ingiriiska, weliba Ingiriiska, weliba xulka dumarka. Waana 56 sannadood ay ku guuleysanayaan koobkoodii. Muddo aada u dheer ay ka maqnaayeen inay ku guuleystaan koob, oo kuwa dib mar kale koob ugu guuleystay. Arrinta kale jirta waxay finalism waxa wada ciyaari doonaa guuleystaha qaaraddaasi Yurub iyo guuleystaha qaaraddaasi America, waxaana ku guuleystay wadankaasi, waxaana ku guuleystay qaaradda America koobkooda xulka Brazil. Brazil ayaa ku guuleystay isaguna, xulka dumarka ee Brazil baa ku guuleystay. Brazil rag iyo dumarkoodu waa isku mid, meesha calankoodaba ku dhijsan yahay kubaddu. Rag iyo dumar kubad baa la wada ciyaaraya, balooniga waa la wada laadi karaya, yar iyo weynba. Dumarkooda ayaa ku guuleystay koobka America, waxayna wada ciyaari doonaan finalism sidii Argentina iyo Talyaanigu u kala baxeen maalmihii dhaweyd ay labadan kooxood, labadan xulna ay u kala bixi doonaan finalism. Wayna sugnaa goorta la ciyaari doono ku kala bixi doonaan Ingiriiska iyo weliba Brazilku hayo. Bandhigiisuna waa dhowaan, bal wayna eegi doonaa intuu gaaro. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaduna maanta soo bandhigtay saxiixeedii shanaad, Jules Kounde, oo ay muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa garoonka Barcelona oo soo gaadhay, waxaana uu sugayay kooxda mar inay kasoo laabato wadankaasi Mareykanka, si marka kooxda timaado lagu soo dhigo soo dhaweyntiisa. Taasi ayaa lagu sugayay, maanta ayaa lasoo bandhigay, waxaana uu sugayay waan ka tegay madaxweynaha kooxda isaguna safarka u raacay kooxdiisa. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa iyaduna usoo bandhigtay kooxdaasi Real Madrid inay iibsato amaba ay heshiis amaah ay kula wareegtay xidigeeda weeraryahanka Timo Werner. Ku darso waa xidigii kulankii Chelsea iyo Real Madrid goolkeedii ka dhaliyay ee weliba waalay wuxuu ku sameeyey, wayn ka warhaynaa Casemiro ku dar Alaba maalinka gool aan inaba caadi ahayn, gool aan caadi ahayn. Habeenkii kulankaasi kulan muu ahayn, kulan lays naaray buu ahaa.
Kulankaasi aanan dib idinku celinay, kulankaasi kulan qurux badan buu ahaa, waana weeraryahankeedii waalay. Markii uu Thomas Tuchel uu saaray xidigaas ayuu yimaaday isbedelka Real Madrid ay labada gool kala dhaliyeen Rodrigo iyo Benzema markaas ay yimaadeen. Laakiin xidigan ku darso oo xidiga maalinka wuu kacsanaa, waana xidigii goolka idinka dhaliyay saddexaad ee quruxda badan. Xidigana inaad la wareegtaan baa ladiin soo bandhigay. Wayna eegi doonaa waxay ka tiraahdo kooxdaasi Real Madrid. Sidoo kale Chelsea ayaa idin ku qabsanaysa oo doonaysa inay cadhadeeda kula dul dhacdo kooxdaasi Manchester City. Weli xidiga baasha triga ee Cucurella ay dhawaanahanba ka doonaysay Brighton, ay doonaysa inay Zinchenko ay bedelkeeda ka dhigato, waxaa heshiiskii kusoo biiray kooxdaasi Chelsea. Man City ayadoo ka gudbisay dalab 35 milyan ah, Brighton waxay ku doonaysaa laacibkeedan inay 50 milyan siiso. Dalabka ay Chelsea ka gudbisay ayaa ka badan, waxaana ay Chelsea doonaysaa inay intay doonayso Brighton ay dul dhigto laacibkan. Welibana waxay u ballan qaadaysaa laacibkan ciyaar joogta iyo weliba mushaar fiican, laga yaabo inay iyaduna ay kala soo wareegto, inkastoo dhawaanahanba ay saxiib badan ku guuldareysatay oo ay si kale kuma garatid xaalka Barcelona iyo waxa soo kulankii transfer Clasico ee u dhexeeyay Barcelona ee suuqa kala iibsiga xaalku san u ahaa. Tababaraha Barcelona wuxuu sameeyaba, wuxuu is yiraahdo la soo wareeg Thomas Tuchel ayuunbuu la soo wareegayay. Iyaduna imika waxay doonaysaa inay saasi ku sameyso Manchester City oo ay laacibkan muddooyinka u dambeeyay oo Pep Guardiola aad ku xiiseynayay ay doonaysaa iyaduna inay la soo wareegto. Dhanka kale, Robert Lewandowski ayaa ku dhow inuu gaadhay score 13 sannadood u xidhnaa Ibrahimovic. Iskoorkani Zlatan Ibrahimovic oo 13 sannadood ka hor u xidhnaa ayaa ah markii kooxda Barcelona ay gudaha garoonka Camp Nou ay kasoo dhaweyneysay xidigan. Waxaa gudaha garoonka kasoo xaadiray 60,000 oo qof. Xidiga kusoo xigay ayaa ahaa Neymar oo sanadii 2013-kii marka kooxda Barca ay soo dhaweyneysay laacibkaasi isna garoonka ay kasoo xaadireen 55,000 soo dhaweyntiisii. Xidigaha kusoo xiga ayaa kala ah Fabregas iyo weliba David Villa oo iyaguna ay gudaha garoonka ay kasoo xaadireen 35,000 oo qof. Marka Robert Lewandowski ayaa isagana la filayaa soo dhaweyntiisa soo aadan inay dhaafi doonto 60,000. Dhowr saddex arrimood oo lagu saadaalinayo inuu ku dhaafi doono ayaa kala ah: jamaahiirta kooxda Barcelona ayaa soo dhaweynaya kooxdooda oo soo dhamaystay safarkoodii Mareykanka. Arrinta kale ayaa ah dhammaan saxiixda ay kooxda Barcelona shanta saxiixba jamaahiirtooda may soo dhaweyn, dhammaantood waxaa lagu soo bandhigay garoonka tababarka. Markaa jamaahiirtooda oon saxiixdooda arag ku darsano saxiixa Robert Lewandowski, tikidhka lagu gelaya garoonka waa free. Marka waa arrintaasina waa arrinta aadka shaki usii gelinaysa inuu 60,000 rikoorkaasi Zlatan Ibrahimovic uu dhaafi doono ayaa ah in tikidhkaasi freega. Wararkeena ciyaar waa naga taas saaxiibayaal, intaanu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.